Horta odagu wuu iswaayey. Markaasuu gabar aashay guurto ku qorantao giftaradaho Majeerteenaheed ayuu horta uu soo hoos galay, calashaan qolkeedoona ugu tagaa, martiyuu u yahaa. Lacag ugu dhudhufo. Kadibna dee wiilasha Harti oo Daarood ha i hadal haayaan ama Daarood ha i hadal haayo, gabadhii buu la degay. Lacag bay u diraysaa, lacagta beebalo ugu diraa, igu dhufow dhaa. Dee aniga waa ogay libaaxyadan ku garaaci jiray, not my money, maaha lacagta ay ku garaacaysa lacagteedii. Midda kale, gabadha ani waxaan ka helay iyadoo dhehaysa, fiiri, xeeheeto de aniga anaa marti la ii yahay, ma fahantay? Anigaa marti la ii yahay, dad marti ma u ihi, oo isaguna oo meesha saaray oo muud ku jiro. Anigaa marti la ii yahay, meeshay ku jirtaa fiirinaasi waxay hal maraa rabaa waxa inaan sharaxo oo uga haray. Dee in anaa raba inaan hadlo. Horta gabadha aashay guurto oo gabar giftarada waaye. De gabdhahana maxaa waaye, inaan isku xadgudubno maahan oo gabadhaas inaan ku xadgudubno ma rabno, laakiin waxaan rabaa ujeedka uu gabadha ugu yimid. Dee gabadha caana uma shubaayo, ayaduna danay leedahay, isaguna danuu leeyahay. Laba danaa meeshaa la kala wataa. Ayadana kolley rag kale uu ciil qabtaay, uu qolkeedu u imaadaahay isleedahay hiidka gaarsii. Asaguna wuxuu isleeyahay, dee maalmahan laguma hadal haaye, ha lagu hadal haayo, oo jibiyo iska noqday oo wax hadal haayo male, qolkiis wax ku buuqdo oo magac leh oo mataqaanaa oo la challenge kareeya male iyo wax la hadla ma jiraan. Maadaama marka gabadhaana uu ka dhex arkay, uu ag fafariistay, ag fafariistay, ag fafariistay. Markii hore si adab uu ag fafariistay gabadhii, iyo markuu hal mar uu ka hadlay ninkii la yiraahdo wiilkan oo Aarka Sanaag, markuu ka hadlay xoogaa ragga dhan ka wada hadleen. Aarka Sanaag shout out badan uu sameeyey, shout out badan uu sameeyo. Markii uu asagu soo qaatay ayaa inta dhallinyarada soo wada qaateen. Ka hor lama soo qaadanin because muddo iska ag fadhiyey, aadowna u share garaynaya. Day ereyada fiiri, qofka inuu shout out rabo waxaa ku ogaanaysaa qof oo asaga caydiisii oo shout out ka dhigaayo, qof oo asaga mataqaanaa dadkii aflagaada. Hadda Siciid laba ninaa ka hadlay, shout out wuxuu sii samaysay, repost uu taabsanaya. Siciid laba nin markuu ka hadla, repost uu sameynaa. Aarka Sanaag markuu ka hadla, repost uu sameynaya. Hadduu Qaalid Mulla hadlo, repost uu sameynaa, because hadalhayntii TikToku iska waayey, hurdadii iska waayey, wadnihii garaacan. Hadalhayntii TikToku iska waayey, isdhexgalkii bulshada uu waayey, wax u imaana wax ka tegaa male. Xoogaa isu kala kiciya gabdhihii meesha jooga, xoogaa isu baalaxooftay uu yiri oon waxba ka jirin. Marka waxa meesha yaala horta waxay tahay si oo mataqaanaa aan culayska isaga qaada, because adinku tabeela igu noqoteen camal, ma fahanteen? Iga ag wareega, bedel saa u sameeyo. Siday taa ha ahaatee, gabadha aashay guurto la dhahaayo horta waa naag laandheere eh. Waxay ka hadla, waxay tiri, aniga anigaa marti la ii yahay, ani cidna marti ma u ihi. Lacagay ii dirta xalay, qolkiisii u tegey, ookiyaalow soo gashta madow, asagoo isqarinaya hiidkii markii suldaanka loo magacaabay Aarka Sanaag. Muxuu yidhi? Fiiriya, ayadoo libaaxay ii dirayso aashay guurto. Libaaxyaanba waa kuu diri jiray, laakiin adaa ku shuba jiray. Akoonkeyga meeqa libaaxa ka socotay halkaa ma ka daaraa? That is your money. Maahayn lacagtayda, ma ahayn. Ma ahana inaan anigu lacag haysanin inaan halkaa libaaxyo beliskaarsa lacagtayda aan shaqaynayo aan ku diro, oon iska diro, oon iska diro, ma fahantay? Lacag iska diro sabab la'aan aan ku diro, taas ma ahanba jooskaygiisaba ahaynba. De lacagaan anigu soo shaqeeyey inaan iska diro lacag, laakiin dee libaaxyada adaa ku shubanayo akoonka, waa kusoo shubanaysa, anna waa kugu dhufanaya. That way ay sidii oo kale taha, people to people waaye. Dadka dee dad macalimiin waaweynaa inay kor joogtaysa. Marka markuu Siciid laba nin hadlay oo Aarka Sanaag hadlay, shout out badanuu helay, in la hadal haayuu helay, in la hadal haayo. Siciid laba nin qolkiisi weynaa international oo filla ahayd markii laga soo hadal qaaday, shout out badan uu sameeyey oo yidhi, haa, qolkaasaa anigaa sameeyey, anaa ka dhacay, oo yidhi, ma fahantay? Shout out uu ka helay, neefaa ka soo fuqday. Ama haddaad caysid xitaa soo shout out ay u tahay isaga, ma fahanteen? Haddaad caysiin xitaa shout out ay u tahay, haddaad la challenge garaysaan shout out ay u tahay. Qofkan wuu dameyday, dadkan uu ku dhex jiro Habargidirna way iska tuureen, beesha Sacad way iska tuureen. Waatan hadda gabar Sacad oo hogaamiyaha inay Aarka Sanaagba ay cimaamadatay, ay tiri Suldaan Sacad weeye. Marka meesha ugu badanaa waxay tahay shout outka. Xataa waxaan leeyahay TV-yada kasoo horjeedo oo taageero Aarka Sanaag iyo Siciid lama nin, sawiradiisa ha soo qaadanina. Markaad xataa rabtaan inaad hadalhayntiisa wadaan, sawirka qofka kale oo markaas kasoo horjeeda bas soo saarsada oo sawirkiisa shout out ha ku sameynina. Iska daaya shout outka. Qofkan wuu damay, one year kadib uu hadda dhaqdhaqaaq bilaaba oo garadda aashay guurtoo soo hoos galay. Wuxuu isleeyahay bal Daarood gabar weyn oo giftaradaho uu ini kala wareegahaa, ini dhexdhahaan oo isku sawiroyaa isnefa.
Mana soco kariyaba dee inuu gabar madaxa kusoo aadsado maahane. Ragga ma aadi yaqaano, ma challenge karee yaqaano. Awoodda dumarkuu awood ka raadiyaa. Waaguu cayr la dagaalay, anaa garabka qabanaya dee, oo mataqaanaa oo ragga ka celinaaye, anoo dumaraha ragga ka celi jire. Marka halka meeloo meesha taala waxay tahay, Aasheeguurto hadda wuu soo hoosgalay ayadoo marti u yahay. Ayada marti ma aha. Fiirsada, gabadha ha caayinina, gabadha haku ayada inaa u tubaraacdiin oo caysiin oo nijaasaysiin oo ayada u goysiin oo ayada u tuurtiin uu doonayaa. Ma fahanteen idinka? Gabadha soo dhawaaya, asagaa marti u ah, asaa isku sawirayo, caannimo asagaa ka raadinaya. Aashay Guurto maanta asaa hoos fadhiya, ayadu qolkeedii qolkiisa ma tagto, asaa hoos fadhiyo. Thank you ayay macaan cusubay. Asaa hoos fadhiyo, asigaa caannimo ka raadinaya Aashay Guurto maanta. Ma fahanteen? Aashay Guurto marka caay in la caayaba qalad waaye ama wax laga sheego. Si laandheeray u hadashay, waxay tiri: "Ani marti mihi, anaa marti la iiyaha," asagoo weliba qolka dhinac ka saaran. Gabar kaloo isku filan la yidhaha waa ku laandheeraysa, codkeeda waa dhegaysta. Ma fahantay? Laakiin Aashay Guurto isagoo marti u ah, sawirka uu dadka kale uga bixinayo iyo sawirkuu ayada kula joogo ayaa kala duwan. Sawirka uu dadka kale uga bixinayo iyo sawirka uu rabo ayada inuu kula joogo ah kala duwan. Dadka kale wuxuu uga bixinayaa qofoo wax ka haayo, fara ka haayo, oo mataqaana akoonkeedii la wareega, ayada dhan uu la wareega, sawirkaasuu bixinayaa. Ayadana wuxuu ka dhigayaa nin ayada garab siinayo oo cadow ka riixaya. No, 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 no. Sawir qaldanoo bixina, sawirkaas qaldanna dad badanuu kusoo bixiyey oo waxba oo ka shaqay waayeen. Marka waxaa rabaa gabadha Aashay Guurto wax qalada ma leh. Asaa marti u ah, asaa caanribo ka raadina, asaa damay, asaa isku soo kicinooyo, asagaa lacagta ii soo dir, baabalka inta ugu diray ugu dhufa dhahooyo. Maaha xoolaheeda, annaga xoolihiisaa ku garaaci jirnay. Ma fahantay? Waa wuxuu yaqaana niyadoo isu dhisaa, because cid lacag siidaba male. Wuxuu isagu isku soo dardarsado oo ku shubanaas le dhowr qof ii laandheereeyo oo qabiilo kala duwana. Marka halka midoo meesha taalla, dhowr nin, labadoo nin, saddexdoo nin beebalka wuxuu ku tuura isoo hadal haayo, ninkan waa laga helaa dhaha. Marka waxaa rabaa Siciid laba nin, waxaa rabaa dhallinyarada dhan ee beesha Daarooda rabaa wax qof kasta isagoo ag fadhiya aad aragtaan, silent ka gala. Qofka adduunka ugu jeceshiin isagoo ag fadhiya haddaad aragtiin, wuxuu ka raadinaaba inaa hadashid. Hadda markaa hadasha soo isu kala bixiyey oo caajiska uga boodo oo nin balaaya isaga dhigdhigaya, ma arkaysa? Markaa qolka aad ka balaarisay Siciid laba ninoo filadii Filla International, Siciid nima nina iga hadlay oo taagan yahay. Yaa Filla Siciid laba nina iga hadlay, Arki Sanaaga iga hadlay, Khaalid Mulla iga hadlay, caayadiinii oo dhan repost u saarsaday. Intaa isagoo tubaraacaysa repost wuuba rababa intaas, intaasaaba waxaa sadaqaaba ka dhigateen, idinkaa sadaqa ka dhigteen. Qof kasta oo ku ag aragtaan hadal haynina, damiya TV-yadiina, sawiradiisa ha soo saaranina. Share out u tihiin. Hal sana lagama arkin meeshan sawiradiisa, hal sana cid share garayso male, hal sana cid la.